Waktiga ay qafaasheen 5tii galabnimay ahayd, iminkana waa 11kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkaanu ku guulaysanay in ay naga aqbalaan inay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan. Marka iminka waa nala socdaan xubnihii, isla mar ahaanta waxaan usoo jeednaa xagga magaalada Hargeysa. Rag badan oo ciidana oo qoryasita oo markaanu meesha maraynay dee na joojinayo, nala hadlaayey oo nala dhaafinayey waa arkaynay. Annagu horta goor habeennima baanu tagnay. Goorta habeennimaa dad badan oo ciidana oo qoryasita oo markaanu meesha maraynay dee na joojinayo, nala hadlaayey oo nala dhaafinayey waa arkaynay. Wallahi ayaga dee kolley way arrin ciidan un bay ahayd. Annaga waxaanu wax waroo detailisa sababtay u qabteen iyo sababtay maaragtay u qafaasheen aan ka ahayn in aanu.
Caawa fiidkii waxaa soo baxay wararka sheegaya in saraakiil ciidan iyo xubno kale oo erge ka ahaa arinta dhalinyaro dhowaan uu xaqiijiyey gudoomiyaha golaha guud, sida oo uu sheegay in buurta Gacan Libaax ay hub la galeen dhalinyaradaas oo kaxaystay xubnahaasi kala duwan. Sida wararka warbaahintu baahinaysay ayaa MMTV waxaa ilo xogogaal ay u sheegeen inay kamid ahaayeen Xildhibaan Xasan Ogaal iyo xildhibaano kale. Guddida isxilqaantay ee dhex gashay arintaasi in dhalinyaradaas buurta Gacan Libaax ku jira ay sii daayaan xubnaha ay kaxaysteen. Xildhibaan Xasan Ogaal ayaa MMTV la xiriiray arrintaasi oo wax ugu weydiiyo. Ugu horreyn xildhibaan, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya, Luqmaan walaala.
Xildhibaan, maxaa ka jira wararka sheegaya inay dhalinyaro 8 qof oo saraakiil ciidan iyo odayaal kale iskugu jira ay la galeen buurta Gacan Libaax, sidoo kale idinku aad dhexdhexaadin sameyseen oo lasii daayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan walaal, waan ku salaamay adigiyo MMTV da. Sidaad sheegtay, maanta aniga oo Xildhibaan Xasan Ogaala iyo Xildhibaan Cabdixakiin Hugur ayaa waxaanu safar ku tagnay magaalada Godaweyn si aanu deegaanka bulshada joogta aanu la soo kulanno insha Allah. Halka anagoo joognaa isla magaalada Godaweyn waxaan ugu tagnay saraakiil ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, nin la yidhaaho Shabac Koosaar iyo nin Siinaayo la yidhaaho iyo tiim kale oo la socday oo ka koobnaa 8 xubnood marka lagu daro labadaas sarkaal ee ciidanka qaranka ka tirsan. Waanu saragnay, ayaga laftigood waxay noo sheegeen in arrimahan jirta ka jira maaragtay buurta laga sheegay iyo arrimahaas, arrimahan buurta laga sheegay, ayaguna ay rabeen inay maaragtay xoogaal u noqdaan. Isla mar ahaantaa markii aanu la kulanay kabacdi, annaguna waxaanu la kulanay deegaankii, annagoo deegaankii kula socon oo la joogna iyo ciidamo dhalinyara oo hubaysan iyo magaalada soo galay. Waxay qafaasheen markaa 8dii xubnood, goobihii buurta Gacanlibaax ay ku lahaayeen bay geeyeen. Sidaa markay noqotay, annaga aniga iyo xildhibaankii kale waanu ka daba tagnay tiimkii dhalinyarada halkaa joogay. Waxaanu dee kala hadalnay in ay tiimkaa ay soo daayaan. Waktiga ay qafaasheen 5tii galabnimay ahayd, iminkana waa 11kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkaanu ku guulaysanay in ay naga aqbalaan inay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan. Marka iminka waa nala socdaan xubnihii, isla mar ahaanta waxaan usoo jeednaa xagga magaalada Hargeysa. Haddaanu kasoo dhawaaqnay buurtii.
Markaa halkaad ugu tagteen?
Waxaan ugu tagnay meelo kamida buurta Gacanlibaax.
Ujeedada ay u qafaasheen maxay ahayd?
Maxaa tiri walaa?
Ujeedada ay u qafaasheen maxay ahayd, xildhibaan, dhalinyaradu?
Wallahi iyaga dee kolley way arrin ciidan un bay ahayd. Annaga waxaanu wax waroo detailisa sababtay u qabteen iyo sababtay maaragtay u qafaasheen aan ka ahayn in aanu anagoo meesha joogna aanu ku war helnay uun inay maaragtay ay qafaasheen.
Wax details oo kale oo ay noo sii sheegeen aan ka ahayn inay ayagu kala shakiyeen, maadaamay labaduba dee qolona ciidan hubaysan ahaayeen, qolna saraakiil indhaindhaynta arrintaa meesha ka jirta ay u socda ahayd. Waxaanu dareemaynuun inay ayagu isfahmeen, markaa ay sidaa isku qafaasheen.
Arrin ciidan baa tiri bay ahayd baa laga yaaba. Arrin ciidan maxaad ula jeedaa, xildhibaan?
De macnaha nimanka la qafaashay waxa weeye saraakiil ciidanka qarankay ka mid ahaayeen.
Waay.
Kamida weeye.
Waay.
Dhalinyaradana waa dhalinyaro dee hubaysan.
Waay.
Oo iyaguna dee meesha deegaankan halkaa iminka aad wax iga weydiinaysay Gacan Libaax areadaa jooga. Markaas de kolley arrin ciidan unbay isku fahmeen iyagu laftigooda, marka taas baan u malaynaynaa.
Bal maxay yihiin dhalinyarada halkaasi gashay ee hubka sitaa? Waad la soo kulantay oo waad tagtay, maxaad xog ka haysaa? Se maxay xog kuu sheegeen sababta halka u joogaan?
Horta dhalinyarada wax xoga aan oo ka baxsan inay nimanka xorriyaddooda u soo celiyaan oo annaga aanu weydiinay iyaguna ay nala wadaageen ma jirto.
Waay.
Waxaase arkaynay uun niman dhalinyara oo hubaysan oo goobtaa jooga oo maaragtay aad arkayso inay dee ujeedka wax walba ayaga ha u qarsoonaadaane, laakiin ay yihiinuun niman dhalinyara oo hubaysan oo wax diidan. Annaguna door ka baxsan inaanu horta ka soo dayno raggaa ay afduubteen oo aanu halkaa u tagnay ayagana aanu la yeelanay ma jirto. Marka waxaan isleeyahay insha Allah dee way iska soo bixi kolley waxay halkaa u tageen haddii la idhahdo.
Tiro inte leeg baad ku qiyaasi kartaa?
Annagu horta goor habeennima baanu tagnay. Goorta habeennimaa dad badan oo ciidana oo qoryo sita oo markaanu meesha maraynay dee na joojinayo, nala hadlaayey oo nala dhaafinayey waa arkaynay. Laakiin anagu nin qori sita oo maaragtay darees xidhan oo marya xidhan iyuun baanu arkaynay. Inuu ciidan hore ahaayo inuu mid imika la qoran yahay annagu wax aan kaaga sheegi karaa ma jirto.
Bal dadka aan garanayn Go'da Weyn halkay ku taalo iyo Gacan Libaax ee kale ee wareysiga MMTV daawanaya, bal u tilmaam.
Magaalada Goda Weyn waa degmo ka mid a degmada maaragtay gobolka Saaxil ee hoos tagta degmada Sheekh. Kilomitir ahaan marka loo eego xagga magaalada Hargeysana waxay u jirtaa deegaankan Godaweyn 130 kilomitir iyo Maroodi Jeex ka xigaa bari, isla mar ahaantaana wuxuu galbeed ka soo xigaa magaalada Sheekh. Silsilada Golis wareegsan magaalada Gacan Libaaxna waxaan leeyahay buurta Gacan Libaaxna dhinaca koonfureed bay ka xigtaa ee Godaweyn.
Waxaa la sheegayaa in dhalinyaradaas arrimaha doorashooyinka iyo wax noocaas oo kale ah ay kasoo horjeedaan, deegaanadaasna waa deegaanada lagaa soo doortay. Hawshaa wax waraa mayaad ka haysaa?
Waxaan kuu sheegayaa maanta anigu doorkaygu wuxuu ku koobnaa annagoo aan waxba kala socon ciidamada iyo dhalinyarada halkaa joogta ay maqal unugu ahayd, annagoo deegaankii layga soo doortay aanu maanta dadkii na soo doortay aanu ku noqonnay, annagoo dadkaa la shirayno la joogna iyuunbay nimankaa dhalinyaradii dee halkaa yimaadeen. Markaas waxaan intaa ahayn oo aanu halkaa ku aragnay oo aan imika kuu dhaafi karaa ma jirto.
Ciidamadaad soo kaxayseen la kaxaystay wax bargaadhaa may wateen? Se markii la kaxaysanayay wax dagaala ama xabado kale may dhaceen?
May, nimanka labada sarkaal hogaaminayeen, raggaa kalena la socdeen, wax maaragtay ciidana oo hubaysan oo ay wateen ma jirto.
Waay.
Waxyeelo dhacdayna ma jirto markii nimankaa la qafaalashada lagu sameynayay.
Deegaanka Go'da Weyn ee adiguna aad deegaan ahaan kasoo jeedo kana mid a deegaanada lagaa soo doortay, ciidamada Somaliland ma joogaan miya?
Me, ciidan booliisa saldhig baa ka samaysan, taliye degmada mas-uulka ah baa jooga, ciidan aada u kooban baa jooga. Dee door kumay yeelin karayn oo ciidan aada u kooban oo tira ahaan waxaan afar gaadhin ka yar bay ahaayeen. Marka iyagu waxay Iyagunbaa isbadbaadiyey inaan saldhiggii halkii ay joogeen aan maaragtay loogu iman. Nimankan saraakiisha na meel ka baxsan halkan booliiska iyay joogeen, halkiinbay ugu tegeen, halkaasi ka qafaasheen markaa.
Mar haddii labada dhinacba koogelin, diyaar ma u tahay inaad wada hadalka qayb ka noqoto sidii dhalinyaradaas loo soo celin lahaa?
Waktigeeda haddii ay macquul noqoto waan rajeynaya insha Allah.
Maxaad uga jeedaa hadday macquul noqoto?
Dee macnaha haddii aan door ku yeesho, maaragtay, aan ay baahidaasi timaado, waxaan isleeyahay dee waad ka qayb qaadan kartaa insha Allah.
Xildhibaan, hadda Gacanlibax baad ku sugan tahay saad noo sheegtay.
Ha.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Xasan Ogaal oo Gacanlibaax ku sugan, islamarkaasina soo kaxeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo xubno kale oo dhalinyaro ay maanta ka kaxaysatay Go'da Weyn, dhalinyaro hub kula jira buurta Gacan Libaax. Xildhibaanka isagoo halkaasi ku sugan ayuu noo warramay. Xildhibaan, MMTV si weyn buu kugu mahadnaqaya.
Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.